Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta meela loo joogtaanba waqti baa nii wacnaado, gorsheegtu nii samaato. Maanta waxa weeyaan xaggii baan ka hadlayaa, City baan yar ka hadlayaa City. Walaalayaal, saan wada ogsoonaynba, Ilaahay mahadi, horta waa kaan guulaysanay ee meel fiican ay waxay noo marayeen. Haddaba maanta maxaa dhacay? Haddaba maanta in yar baa dhacday. Ciidamadeennii sharafta lahaa iyo shacabkeennii oo dhammaan waxa weeyaan meel fiican ay wax u marayaan oo doonayay inay waxa weeyaan ay Cundhufo sidaa ku galaan ayaa waxa dhacday in xagga federaalka waxa weeyaan faragelin laga soo sameeyo. Xagga federaalka in faragelin laga soo sameeyo baa dhacday maanta. Waxaana arrimaha keentay gabadha la yidhaahdo Caasho, gabadha la yidhaahdo Caasho ee federaalka waxa weeyaan ciidamada federaalka haysata ayaa ciidamadii federaalka moodaysa kuwii Canfarta oo waxa weeyaan isku yacna waxaad moodaa kuwii federaalkiibay ka dhigtay kuwo Canfareed. Gabadhaabasaa, walaalayaal, soo dirtay 10 oraal. 10kii oraal baa waxa uu yimiday oo laamigay soo raaceen, way yimaadeen. Maxay haddaba gabadhaasi ka soo dhaadhicisay? Waxay Caasha usoo sheegtay inay meesha ay yimaadeen dadkii Soomaaliya ka dagaalamayay ee ahaa waxa weeyaan indhaxidhanta, indhaxidhantii Soomaaliya ka dagaalamaysay ee dadka dhiigooga xalaashatay baaba yaaba halkaa timidaa la yidhi. Markaa laamigaasay khalkhalgelinayaan, sidaas hore u socday ku tiri, sidaasay ku yimaadeen. Haddaba yaa meesha lagu tegey? Waxaa lagu tegey shacabkii, waxaa lagu tegey waxa weeyaan booliskii, han idhaahda waxa weeyaan nimankii liyuugii dowlad deegaanka Soomaalida. Marka nimankii liyuuga booliiska ayay wada hadleen. Waxay ku yidhaahdeen: "Waxaan inii sheegay waa propagando, annagaa meesha joogna. Dadkan inii sheegay waa dadkii saddexdaa magaalo iyo inta hoos timaada laga soo barakiciyey. Saddexdaa magaalo iyo inta hoos timaada dadkii laga soo barakiciyey weeyaan, maaha dad meel kale ka yimid, maaha dadku Etoobiyaawi," bay ku yidhahdeen. Haddaba sidaasaana nagu yidhi, maxaa dee xala? Waxaa la weydiiyey oo lagu yidhi: "Waxaan galaynaa Cundhufo." Waxay ku yidhaahdeen: "Isku dhac baa imanaye, annaga inoo daaya ilaa 4ta galabnimo inoo daaya," yidhaahdeen. Kolley iyo kolley waa la sugayaa, ilaa iminka waa la sugayaa, ilaa iminka waa la sugayaa. Hadday ka maarsami weydo waa la galayaa, hadday ka maarsami weydona waa la gali, insha Allah. Wixii waxa weeyaan intaa ka dambeeya, wixii ka soo kordhana waan nila socodsiinaynaa. Wixii intaa ka dambeeya, wixii ka soo kordha, insha Allah halkan baan nigala socodsiinaynaa. Waxaan intaa kusii darayaa dadkii halkaa ku dhaawacmay Canfareed, dadkii aadkii wuxuu xumaa, walaalayaal, meesha waxa ka dhacay, waxaa lala aaday oo laamiga waxa weeyaan Jabuuti taga ee halkaa Cundhufo mara baa la raaciyey baabuura. Waxaa la yidhi dadkii Canfareed ha lagu soo daweeyey, dadkii yacnaa dee aadka u xumaa ha lagu soo daweeyaa la yidhi Jabuuti. Haddaba Jabuuti maxay samaysay? Waxay tidhi aniga maaha. Markii waxa weye xuduuddii in la galo la rabay ee dadkii Canfareed halkaa la geeniyey, bay ku tidhi: "Annagu ismahna dagaalin, meeshanina waxa weeyaan Jabuuti la yidhaahdaa, dadkaagan dee halkan iskuma hadlayna, waxa weyan Etoobiya isku leysayna, dee xaggaa ha ku daweyso." Marka waxaan leeyahay way ku saxsan yihiin, waana wax fiican hadday marba ay yidhaahdeen yacni xaggaa isla aada oo dee halkani waxa weeyaan hadday dee Jabuuti ama dee aas dagaashaan ama dagaal inagu soo qaaday, dee wax naga dhaawacdo, dee halkan Jabuuti waaba laga daweyn karaya. Laakiin waad soo khaldanteen baa la yidhi. Calaa ayi xaal waxaa la yidhi waad soo khaldanteen, orda meeshii aad waxa weyan isku layseen, dee wuxuu waa waddan kale, dee waxana waa waddan kale oo Jabuuti la yidhahdaa, orod baa lagu yidhi. Marka waan hambalyaynaynaa waxa weeyaan ciidanka iyo dadka waxa weeyaan soo jeeday halkaas, waan hambalyaynaynaa, maasha Allah. Dee waxa weeyaan meeshu dee maaha, wuxuu waa Jabuuti, tanada waa Etoobiya, hawshu de waa sidaa weeye. Waxaa kaloo intaa ku darayaa.
Haddaba ciidamadeenna waxaan leeyahay, shacabkeenna, marnaba waxa weeyaan cid inaga hor istaagi karta, cid Etoobiya inii sheegan karta, cid waxa weeyaan brobaganda abuuri karta. Xalayna waa nigala sii hadlay, caawana waa inagu celinaya. Waxaan leeyahay cid brobaganda inii abuuri kartaay ma jirto. Hawshu way soconaysaa. Waxa weeyaan cidna hor istaagi kartayna ma jirto. Xuduudeennana ma dhaafayno. Intaa xalay baaban idhiba, xuduuddeenna ma dhaafayno. Laakiin wixii kalayte ee brobaganda dee dowladda fadara, dowladda Canfarta, dowladda waxa weeyaan dowlad deegaanka kama fiicna. Aad iyo aad ha lala socdo waxa weeyaan halkaa wixii ka soconaya dowladda. Xalayba waxaan ku yidhi arrinkii inigu ni taagay, haa, iniga ayuu ni taagan yahay. Way ka baxday shacabkii iyo halkaa ragga jooga, jiidda hore jooga, sheekadu way dhaaftay. Marka inigay ni taagan tahay, iniga ayay ni taagan tahay. Howluhu halkaasay marayaan, waxna saasay isku daba dhacayaan, halkaasay marxaladdu maraysaa. Marka isha ha lagu hayo, isha ha lagu hayo. Magaalada, saddexda magaalana way muuqdaan, hadday Cadayti tahay, hadday Cundhufo tahay iyo hadday tahay baashan maxay ahayd, Garbaciise hadday tahay, way muuqdaan. Gelin horeba in la galaa la rabay, laakiin way dee halkaasay iyo sheekadu ka yar soo haysatay. Laakiin wixii intaa ka soo kordhaa hadalka ku nasan maaye, waan idinla socodsiin doonaa. Maanta intaasaa dhex martay, maantana dagaalamay dhicin. Waka wixii soo kordhana waan idinla socodsiinaynaa. Salaamullah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.